Sanadka sii dhammaanaya waxaan ka xasuusanayaa murugo iyo caloolxumo iyo tiiraanyo, iyada oo sannadkii noogu xumaa ee noogu taariikhda xumaa ee noogu madoobaa uu yahay, because ciidankayagii halkaa jiidda ku jabay iyaanu murugadoodii qabnaa sannadkan eenaanu weli raadkoodii hayn. Ma fahanta?
Hogayo ba'ayey Dhulbahanta oo aan walaal ka dhigannay, sidoo kalena aan soo dhowaysanay ayaana khiyaamay. Ciidamadii qaranka aan ku tashan jirnay ee mari jiray 18-ka Mey waa la xasuuqay, hubkii iyo saanadii ciidanna waa laga furtay. Sanadkan wuxuu noo ahaa sanadkii ugu xumaa ee taariikhdana soo mara. Aaway ciidankii qaranka? Dhulbahantow, iimaanka allaydanka qaad idinka ciidankii qaranka iyo dowladdii Somalilandba halkaasi dhigay ayay ku cabaadayaan. Shacabka magaalada Hargeysa oo xilligan hortuban xafiiska madaxtooyada Somaliland iyaga oo ku haya Muusow iscasil, Muusow soo bax iyo ereyo kale oo la yaab leh. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka argagaxa iyo yaabka leh ee saacaddan qabsaday baraha bulshada, kaas oo ah hooyooyin ka soo jeeda beesha Isaaq oo cabaad afka ku shubtay, kuwaas oo maalmo ka hor inta uusan bilaaban dagaalkii Laascaanood lahaa guul ciidamada qaranka. Hadda ayaa lasoo afjarayaa huwanta iyo argagixisada. Awood ay isaga celiyaan ma lahan ciidamada qaranka. Ciidanka qaranku si gaara ayuu u tababaran yahay. 30 sano ayay hub iyo saanad ciidan samaysanayeen. Waa ciidan aad u duulduula, kuwaasoo gacanta ku soo dhigaya Garaad Jaamac. Haddaba waxba yaana war idinku daran, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse inta aanu u gudbin muuqaalkan, dhammaantiin sii sheergareeya, leyg la dhaca, Darwiish TV-na subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasan idiin saaxiibayaal. Haddaba waa kuwan hooyooyinkii beesha Isaaq oo hin iyo qaylo afka ku furtaye. Muuqaalkan waa midka kaa yaabin doona ee bal aynu si fiican u wada dhagaysanno oo aynu wada daawanno.
Sanadka sii dhammaanaya waxaan ka xasuusanayaa murugo iyo caloolxumo iyo tiiraanyo, iyada oo sannadkii noogu xumaa ee noogu taariikhda xumaa ee noogu madoobaa uu yahay, because ciidankayagii halkaa jiidda ku jabay iyaanu murugadoodii qabnaa sannadkan eenaanu weli raadkoodii hayn. Ma fahantay? Kaasu murugu horta weeye. Sannadkaasu waa sunad murugo madow, kaasaan ku xasuusanaya.
Ciidankii qaranka ee dhammaa xaggeed leeda uga xaggan uga diina meeluu maray adeer ma hayno. Xukuumaddii dhammeedaan u dhiibnina meelay kaga warrantay way garan weyday. Welina jawaab cad nagamay siinin, weli jawaab cadna nagamay siinin. Caloolxumiyo murug nagu haya, saasuu kaga dhantay. Murugaan ku xusuustaa.
Sanadkan sii dhammaanaya 2023-ka, wallahi de waxaan ku xasuusanaa waxyaaba badan oo waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah ciidankeennii oo dee joogay muddo 9 bilooda Goojacade oo mar keliya ata ka soo baxay ayaa horta aniga ugu yaabka badneed. Subax 7dii subaxnimo baan ku baraarugeen ciidamadii oo reer ka soo baxeenba xagga ah. Marka horta halkaas horta qodobkaas ugu yaabka badnaa.
Waa 2023, wallahi waa sanadkii aad inugu adkaa magaranaysa. Waa sanadku ciidankiinuna jabay xagga bariga. Dabeetana wallahi waxyaaba badan baa da inugu adag magaranaysa. Waddankoo iska adkaado, busaarada, dagaaladan galbeedka iyo ka bilaabmay iyo barigaba, wallahi labadaas ba igu la yaab badnaay walaal.
Wixii igula yaababka badnaa waxay ahayd qaranka, ciidankeennii qaranka ee mar qura waxaanu ku maalin qura la yidhi 4 ilaa saacad gudahooda ayaa 300 kilomitir laga soo raraa. Igu yaab badnaa, shaqsi baan ahayoo yaa.
Haddaba shacabka beesha Isaaq ayaa dhakafaar, yaab iyo amakaag ay ku noqotay wixii gaaray 25-kii Agoosto, 32 sano oo caqligu uu ku maqnaa, sidoo oo kalena markaasi ay aaminsanaayeen in aan laga adkaan karin ciidanka Somaliland, ayaa waxaa caqligii uu soo noqday 25-kii Agoosto. Sheekada la yaab kale ee aan halkan idinkula wadaagaya waxa ay tahay in nin ka mida beesha Hawiye uu booqday magaalada Hargeysa sanadkii 2018-kii, markii ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay isku dagaaleen magaalada Tukaraq, xilligaas oo ciidamada Puntland oo aan garab ka helayn dadka deegaanka ay ku jabeen dagaalkaasi. Arrintaasi waxa uu ninka Hawiye shaaciyey in shacabka Hargeysa ay xilligaasi dabaaldegeen, iyaga oo markaasina sheegay in ay qabsan karaan magaalada Muqdisho, maadaama ciidamada Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ama Puntlandba ka jira aysan ahayn kuwo iska dhicin kara. Xilligaasi waxa uu yidhi ninka Hawiye, Muuse Biixi iyo tiimkiisu waxa ay qorsheynayeen inay dhahaan waa in Soomaaliya ay ictiraafna siiso, haddii kale waanu la dagaalamaynaa oo waanu soo afjaraynaa oo waxaanu qabsanaynaa Magaalada Muqdisho. Ninka Hawiye ayaa dhaar ku maray in meheradaha magaalada Hargeysa ay sidaasi ku sheekaysanayeen, iyaga oo lahaa haddii ciidamada qaranku ay dhaqaaqaan waxay qabsan doonaan magaalooyinka koonfurta oo dhan ilaa iyo magaalada Muqdisho, iyagoo aan biyo u kabanayn ciidamada Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigayeene. Balse wax walba waxa ay isbedeleen 9 bilood ka hor, markii bishii Janawari ee sanadka 2023 dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland ay isku fara saareen gacan ku haynta magaalada Laascaanood, xilligaas oo cagta la mariyey maleeshiyaadkii Somaliland. Balse caqligu wuxuu si dhaba ugu soo noqday hooyooyinka iyo carruurtii birimageydada ahaa iyo waxmagaradkii caaqiinta ahaa ee lagu ababiyey inaysan jirin awood kale oo hor istaagi karta tan Alle mooyaane ciidankooda. 25-ka Agoosto markii baraha bulshada laga daawaday dhammaan saraakiishii ciidanka Somaliland oo gacanta lagu soo wada dhigayo, kuwa sanka dhiig ka sii daynaya, kuwa maxaabiisa oo ku haya annagu Habar Jeclo ma nihin ee waxaa nahay Garxajis, kuwo kale oo iyaguna halkan ka soo boodaya oo ku haya dhammaanteen waxaanu nahay Samaroon, wax Habar Jeclo ah nuguma jiraan, wax Habar Awal ah nuguma jiraan. Balse xaqiiqadu waxa ay tahay in 75% maxaabiista la qabtay ay ahaayeen Habar Awal iyo Habar Jeclo, halka 30-ka kalena ay ahaayeen Samaroon iyo Garxajis, taas oo sababtay inay ku dhuuntaan maadaama labada beelood ee Samaroon iyo Garxajis aysan dagaalka isimadoodu caddeeyeen inaysan colaad kala dhexaynin Dhulbahante, taas oo keentay in faraha laga qaado maxaabiistoodana la sii daayo, halka isimada Habar Awal iyo Habar Jeclo ay dhaheen annaga dagaal ayaa nagala dhexeeya, qaranka waanu difaacaynaa, taas oo jebisay sidoo kalena markaasi bannaanka keentay fashilkii xoogganaa ee gaaray maleeshiyaadkii Somaliland ee argagixisada ahaa. Haddaba daawadayaal, beesha Isaaq ayaa ah kuwo aan caqligu u soo laaban doonin ilaa gacanta lagu dhigo magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo sida oo kale Hargeysa, maadaama ay yihiin dad waxyaalo khaldan lagu abaabinayay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay. Sheekada la yaab kale ee xilligan taagan waxay tahay habweenka iyo carruurta oo la yaaban ciidamadii 18-ka May mari jiray halka ay ka baxeen. Waxay leeyihiin taangiyadayadii dhammaantood 9 ka mida waxaa qabsaday ciidanka SSC, annaguna maanta laba Cabdibile iyo sidoo oo kale laba qori oo isjiid ah oo aan Hargeysa laga qaadin ayaa noo haray, war hubkayagii yaa qaatay? Iyo sheeko kale oo la yaab iyo argagax ku reebtay qof kasta oo Soomaaliyeed. Haddaba beesha Isaaq maantay xaaladda ayaa ku cakiran, waxaana ay leeyihiin Muusow soo bax, iyaga oo shalayna lahaa Muuse waa mujaahid qaranka u soo shaqeeyey, waa inuu huwanta iyo argagixisada soo qabto, waa inuu dhammaantood xasuuqo oo uu gebi ahaantoodba burburiyo, waa inuu dhammaantood laayo. Haddaba Soomaalidu waxay la yaab iyo argagax ku noqotay waxa gaaray beeshii Somaliland ama qarankii Somaliland ee iyagu ugu yeeri jireen ama aaminsanaayeen inuu yahay qaranka ugu awooda badan geeska Afrika, cid soo afjari kartaana aysan jirin.